Doonaysu taageer, laakiin dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland waxba ma kala sheegato. Dad ka xariirsanna ma jiraan. Haddayna xariirahayna kuwii ay doorteen hablahooda way xumeeyeen, wallaahi.
Waxaan maqli jiray ileen af aanad lahayn ma qabatid oo ma dabooshid. Yaa oo mislamaha ku mahmaahi jiray. Ninka halkan aad ka dhagaysanayseen ee inii baxayey waa markii koowaad, labaad, saddexaad, afaraad ama shanaad baan odhan karaa ee Barkhad Batuun uu ku gafo. Eeg, siyaasaddii wuu gudbay, shakhsiyaddii, caayiladii, faamiligii buu galay. Yaa aan dib inii xasuusiyo intaan ninkani gafka uu ku kacay ee weliba uu kula kacay Barkhad Batuun iyo marwadiisa sharafta badan leh aanan isdul taagin, aan hadalka dib hadalkii shalayto dib inii xasuusiyo. Odayaashii shalayta hadlayay waxay yidhaahdeen qof kastoo Barkhad ama Mushtaaq ku gafa maxkamad baan la fulayna bay yidhaahdeen.
Suma wallaahi waan ku celinayaa, ninkan Mushtaaq Cabdi Cismaan ceebay leeday iyo xumaanay leedahay aan ka maqlo iyo arrinay leeday inaanaan kala gacan la'aanin, inaanaan kala gacan la'aanin.
Kiina waanu sameynaynaa ninka dambeynu ka maqalno wax ku saabsan arrintaas maanta lasoo afgooyey, isagoo gurigiisa joogaan falaan ku dhufanayna. Idinkana aad iyo aad baan idinka.
Aan weliba ini fahansiiyo hadalka odayaashaas. Maalintii shalay tahay waxay la hadlayeen dadyooga baraha bulshada ka hadla ee shacabka ah ee cirdiga iyo sharafta Barkhad Batuun iyo Mushtaaq ku gafa. Haddaba maanta waxaa haaf seyr galay oo diilinta cagaarin galay afhayeenka xisbiga Kulmiye. Haddii hore aada u maqli jirtay waa maraankii ina xaajimataan ee xeryaha dowladda iska geli jiray. Haddaba maanta xeryaha dowladda waxaa galay ya Buni, isagoo meel ka khudbadanaya iyo wuxuu yidhi, isagoo ammaanaya dhalinyarada reer Somaliland, waxa uu yidhi inaad xariir tihiin oo dhalinyaro wanaagsan tihiin, ninkii codkiina aad siiseen ayaa hablihiinii fara xumeeyey ama xumeeyeyba.
Adeer, xisbibaad taageertaa, dhibaydyadana waxaad ku gashaa inaad dhexdhexaad tahay. Xisbigaad doonaysu taageer, laakiin dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland waxba ma kala sheegato. Dad ka xariirsanna ma jiraan. Haddayna xariirahayna kuwii ay doorteen hablahooda way xumeeyeen, wallaahi. Dad xariira wey dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland.
Hadalkaa uu yidhi haddii la micineeyo ama micnuhu uga jeeda baan isdul taagaba, waxau ninkan xilka xisbiga Kulmiye ka hayaa uu ku hadlayaa wixii baraha bulshada lagaga sheekeynayey ee lagu gafayay cirdiga iyo sharafta ay leeyihiin labada qof ee lamaano ah. Micnuhu u jeedaana wax kale ma aha, dhalinyarta reer Somaliland inaad dad sharaf lee tihiin waxaan ku garanayaa ninkii aad codka shalayta siiseen baa inantiini uureeyey. Si kale haddaan u dhigana, Isaaqow, inaad dad wanaagsan tihiin waxaan ku garanayaa ninkii shalay aad codkiina siiseen 21,000 oo cod ayaa inantiina uureeyey.
Xisbigaad doonaysu taageer, laakiin dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland waxba ma kala sheegato. Dad ka xariirsanna ma jiraan. Haddayna xariirahayna kuwii ay doorteen hablahooda way xumeeyeen, wallaahi. Dad xariira.
Ninkani ma aha markii koowaad, labaad, saddexaad ee uu haaf sayr galo oo waxaan shaqadiisa ahaynba uu dhex galaba. Aan dib inii xasuusiyo intii uu musharax ahaa Barkhad Batuun ee xilka baarlamaanka aanu ku guulaysan, maalmihii uu shaaciyey inuu musharax yahay, ninkan intuu meel fagaare aysa soo taagay wuxuu yidhi: Barkhad Batuunow, adigay reer Hargeysa kuu codayn maayaan, Isaaq cod ku siin maayaan, reerka ka soo jeeda waa Madhibaan, ku guulaysan maysid baarlamaanka, maxaad iska lugeynaysaa? Hadalkiisu sidaas ayuu u dhacayay. Ila dhegayso.
Siiba xisbiga Waddani uu soo sharaxay nin aan cod ku haysanin gobolka Maroodijeex.
Afhayeenka xisbigana ah, bulshadiisiina aanay cod siinaynin, Somaliland aanay deganin.
Laakiinse duriyadda reer Sheekh Isxaaq oo dad xariir ah maalintaas wadnaha ayay jareen ninkan oo hanaqa ayay gooyeen, 21,000 oo cod bay siiyeen. Hadda ka hor weliba waxaa jirtay, aan ina xasuusiye, ninka Barkhad Batuun la yidhaahdo iyo Buunigan hadlaya, waa ninka Buuni la yidhaahdo, in TV caalami ah uu dood dhex dhigay iyadoo xisbiga Kulmiya Waddani ay kala matelayaan. Xoogaa hadalkii baa lagaga adkaaday ninkan ka soo jeeda Boorame, oo Barkhad baa ka adkaaday. Barkhad baa wuxuu ku yidhi, wadigii wasiir Xaashi ka codsan jiray xilli magacow, xilli magacow.
Maxamuud Xaashiyood beriya jirtoodana jirta xilii magacaw markuu madaxtooyada
Hadalkaa markuu ku yidhi, Buuni wuu xanaaqay: "Waa naga am, adigaa timaha u jeri jiray Xaashi."
Maxamuud Xaashiyood beriya jirtoodana jirta xilii magacaw markuu madaxtooyada.
Maxamuud Xaashi annagaa is aragnayba, adaa timaa u jeri jiray.
Horta tima jaridda iyo
Barkhad muxuu ku jawaabay? Ilaa hadalka lagama hele. Yaa timajaruhu waa farsamo, waana ku faamana, waa shaqadaydi, laakiin se adigu Hargeysa dawarsi ayaad la soo gashay Boorame oo kala timi, buu yidhi.
Professional oo shaqaysta oo karaamo leh oo muruqmaal oo dhididkooda oo dhididkooda maala baan anaguna.
Maxaad ugu weydaa? Maxaad ugu weydaa? Waa muruqmaal, waa naqaanaa.
Annagu maqarafad intaanu Hargeysa la soo galno kuma dawarsano.
Shakhsiyadii halkan yaala.
Maqarafad kuma dawarsano, kuma dawarsano. Karaamadana gobol aqoon.
Gaalada ku dawarsano.
Eeg, khalad hay fahmina. Ninkan labada shaksiya dooda maal habeenkaa dhex taallay, ninka siyaasaddii iyo wixii laga hadlayay wuu gudbay. Eeg, Barkhad wuxuu ku yidhi ina Xaashibad xil ka codsatay, arrin siyaasiyu ka hadlayay.
Maxamuud Xaashiyood beriya jirtoodana jirta xilii magacaw markuu madaxtooyada.
Maxamuud Xaashi annagaa
Laakiin Sabuuni, ninka Boorame ka soo jeeda, wuu cadhooday, arrimo shaquu galay, tima jaris buu galay, Casha Gabooye iyo midgo.
Maxamuud Xaashiyood beriya jirtoodana jirta xilii magacaw markuu madaxtooyada.
Maxamuud Xaashi annagaa is aragnayba, adaa timaa u jeri jiray.
Horta tima jaridda.
Arrintaa isagoo ka jawaabaya Barkhad ayaa wuxuu yidhi, wartaas waa shaqo, ceeb maaha, laakiinse adigu Hargeysa dawarsi baad la soo gasho, jabcad yar ba la dhex wareegtaa, buu yidhi.
Annagu maqarafad intaanu Hargeysa la soo galno kuma dawarsano.
Shakhsiyadii halkan yaala.
Maqarafad kuma dawarsano.
Ya maalintaana waraysigaa waa lagu kala adkaaday, doodaas waa lagu kala adkaaday. Laakiin mid baan u sheegaya reer Somaliland, anigu maanta kama hadlayo Kulmiye, Wadani, UCID, midna kama hadlayo, labada shaksi baan ka hadlaya. Ninka Buuni la yidhaahdo waa uu gafay. Waxaan ka codsanayaa xisbiga talada haya inay xilka ka xayuubiyaan. Xilka ninkan oo kale xilli uma qalmo, wallahi uma qalmo, waayo dee afhayeen ma noqon karo. Ninka ka sheekeynaya laba qof oo isguursaday, maxaa ka uga gidhiisha? Ya maxaa uga gidhiisha? Ya wuu ceeboobe. Xisbiga talada haya iyo amaamiirtiisii waxay qabatay inuu ka sheekeeyaabay ahayd, dhaliilaha khaldan la soo jeedinaya inuu difaacabay ahayd. Laakiinse marwadii sharafta badneed ee Mushtaaq ayuu galay. Waxaa uu taagan yahay, Isaaqow dad dulqaad badan baad tihiin, inantiinii ninkii xumeeyaba cod siiseen buu jeedaa. Ugu dambayn, Barkhad Batuun wuxuu cafis ka dalbaday guud ahaan shacabka Somaliland, ciddii wax ka tirsanaysa, lacalla haddii khalad ka dhaceen ama ay dadku wax ka tabanayaan, waa bashare.
Kasta waxay ka tirsanaysana waxaan ka codsanaya Ilahay dartii inay ii saamaxdo. Cidda anigu wax ka tirsanayana Ilahay dartii baan u saamaxayaa. Kolle baanu nin mas-uula baan ahayoo cidii dhow iyo cid iga fogba intaa de waa laysu gafayaa. Cid kasta waxay ka tirsanaysana waxaan ka codsanaya Ilahay dartii inay ii saamaxdo. Cidda anigu wax ka tirsanayana Ilahay dartii baan u saamaxayaa. Waxaan jeclahay.
Waa maalintii xalay taa ahayd ama shalay galabnimadkii buu sheegay, maantaana khaldanayn. Isku soo wada duduub, hadalkaa Buuni miyuu saxsan yahay mise uu khaldan yahay? Mid baan idiin sheegaya, taageerayaasha Waddan iyo Kulmiye, hubka hoosa loo dhigo, hubka hoosa. Waxaa la isku hayaa waa kursi, faamiliyada iyo xaasaskii waxaa inaga xidha, total inaga xidha. May garatay? Ciro iyo Muuse hay zaryadaan, taageerayaashooduna waa caadi, hala kala saftaan, laakiinse qoysaska iyo inaan gelin. Ugu dambayn, waxaan doonayaa hadal dhawaanihii u dambeeyey oo lalahaa cusuri baa tiri Isaaqa Somaliland, cusuri baa tiri, inaan hanaqa maanta gooyo. Laba arrimood, laba dayr oo ay jebiyeen Isaaqu, Soomaali cid jebisa ma jirto. Isaaqu waa reerka keliya ee ninkii reer Sheekh Isxaaqa laandheeraha sheeganayay, ninkii Madhibaan ka sarraysiiyey 21,000 cod siiyey. Kaas wii xidhnaa, handaraab baan saartay.
Ya ma deerka labadan maanta jabiyey muxuu ahaa? Awal waxaa laga xisho jirso maaha gabooyaa inantaydii soo dontay ama guursaday. Shalayta maxaanu samaynay? Tiifiyada caalamigaan la soo fadhiisanay in inantayda ninkaanu siinay ku ogaanayno. Ya deerkaasoo maanaan jabin oo maanaan haliyeyn, iyadoo weliba khaladaad ay dhaceen aad arkayseen. Ya ilmaamada cimaamada nagu soo tuura, cimaamada nagu soo tuura oo